Waxaynu ku bilaabaynaa Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Maalmihii lasoo dhaafay, isku horimaadyada u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa xoogaystay. Sidoo kale waxaa bil ku dhow socda isku horimaadyo kale u dhexeeya Falastiiniyiinta dhexdooda. Waa maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas ee xaruntiisu ay tahay magaalada Ramallah, oo la aaminsan yahay inay dhanka Israa'iil la safteen oo ay la dagaalamayaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, xerada Janiin ee Daanta Galbeed ayaa iska horimaadyo culus ay ka dhaceen. Haddaba aynu eegno warbixin telefishinka Aljaziira goor dhaweyto arrintan uu ka sameeyey. Ururka Saraya Alqudus qaybtiisa guutada Janiin ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dagaalyahanadoodu dagaal ba'an ay la galeen ciidanka Israa'iil oo soo galay magaalada la yidhaahdo Maythaluun ee Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaana Saraya ay sheegtay in khasaare ay u geysatay ciidanka Israa'iil oo damcay inay gudaha u soo galaan magaaladaasi, islamarkaasna jilibka ay u aaseen. Dhanka Tulkaram iyo Nablus ayaa sidoo kale laga soo warinayaa isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Xagga Gaza markaynu eegno, dagaalka ayaa halkiisii kasii socda, iyadoo Israa'iilna duqayn culus ay wado. Ilaa iyo 10 qof ayaa la sheegay saaki oo keliya in lagu dilay duqaymaha. Dhinaca kale, xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa weli waxaa la sheegayaa in ay wadaan gantaalaha ay ku duqaynayaan gudaha Israa'iil oo weliba ay ka tuurayaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka dhaceen. Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay waxay toos u beegsanaysaa cisbitaallada. Arrintaasi qayladhaan weyn ayaa waxaa ka muujinaya dunida nabadda jecel, sida hadalka loo dhigay. Shiinaha ayaa ugu dambeeyey. Haddaba aynu eegno war ka soo baxay Shiinaha. Safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay, Fu Song, ayaa ugu baaqay Israa'iil in ay joojiso beegsiga ay beegsanaysa xarumaha caafimaadka, waxaana uu sheegay inay tahay inay u hoggaansato qawaaniinta caalamiga ah ee dhanka bani'aadamtinimada. Waxaana uu sheegay sidoo kale in loo baahan yahay inay si degdega Israa'iil ku sii dayso shaqaalaha dhanka caafimaadka iyo dhaqaatiirta, arrintaasi oo sheegay inay tahay mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah. Sabtidii hore, wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa shaaca ka qaaday in agaasimihii cisbitaalka Kamaal Cadwaan, Husaam Abusafiic, ciidanka Israa'iil halkaasi ay ka wateen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa 350 qof oo ku jiray cisbitaalkaasi oo shaqaalihii ka mid ahaayeen in Israa'iil horey ay u sii wadatay. Dagaalkan ka socda Marinka Gaza xitaa gudaha Israa'iil saameyn buu ku leeyahay. Saakay arrin la yaab leh ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Ilaa iyo xalay horta waxaa socday, sidaad kula socoteen barnaamijkii qubanaha, banaanbaxyo ballaaran oo ay dhigayeen Israa'iiliyiin ka soo horjeeda Netanyahu, kuwaasi oo dalbanaya si degdeg ah inuu ku fuliyo heshiis maxaabiista la isku dhaafsanayo. Waxay kaloo dalbanayeen dagaalka in la joojiyo. Dabcan ilaa iyo 70 magaalo iyo tuulooyin iyo deegaamo ku yaala Israa'iil oo ay ugu waawen yihiin magaalooyinka Talaabiib, Xayfa iyo Qudusta la haysto ayaa banaanbaxyadu ay ka dhaceen. Guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo guriga madaxweynaha Israa'iil iyo xubno wasiira iyo xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa xalay oo dhan banaanbaxyo ay ka socdeen. Laakiin banaanbaxaas banaanbax ka duwan ayaa saaka wuxuu ka dhacay kadinka hore ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Haddaba maxaa dhacay? Aynu eegno warbixin arrintan uu ka baahiyey raadiyaha militariga Israa'iil baa sheekadan sii daynaya. Waxaa la leeyahay Israa'iiliyiin taageeraya Falastiin ayaa waxay galeen albaabka hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga marka waa xilli hore, waa subaxnimo, shaqadaa la soo gelaya. Askari kasta oo wasaaradda gelaya ayaa waxay ugu dhawaaqayaan: "Waxaad tihiin dad carruurta laaya." Way ku mudaharaadayaan: "Carruur dilayaal baad tihiin, dilayaal baad tihiin, carruurta ayaad dishaan, carruurta ayaad dishaan." Xalay banaanbaxu muxuu ahaa? Banaanbax lagu dalbanayo in laga shaqeeyo heshiis xabad joojina oo la soo daayo dadkan lagu haysta Marinka Gaza, oo Israa'iil ay tanaasul samayso, dagaalka ay joojiso, Xamaas shuruudaha ay wato ay aqbasho iyo waxaasi oo idin. Laakiin banaanbaxan toos Israa'iil buu uga soo horjeedaa. Banaanka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ayuu ka dhacaya. Marka sheekadan waxay dhalisay hadalhayn. Qaar ka mid khubarada marka la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaa arrintan ka macno tahay? Waxay ku leeyihiin dadka shacabka waa quusteen laba arrimoodba: Israa'iiliyiintii oo caalamka meeshay tagaan lagu qabsanayo. Shalay barnaamijyadeena ilaa iyo xalay barnaamijka wararka caawana aan idinkugu soo gudbinay askari lagu maxkamadaynayo waddanka Brazil oo dagaalka Qasa ka soo qayb qaatay, askari kale oo isna la doonaya maxkamad in lagu soo taago waddanka Chile. Marka askartii waa la beegsanaya. Gudihii Israa'iil ammaan xumaa ka jirta, Xuutiga baa soo duqaynaya. Dhinaca xalay waxaa ka soo dhaartay Naciim Qaasim oo Xisbullah dagaalka dib inuu bilowdaa laga yaabaa. Falastiiniyiintii lalahaa marinka Gaza ciidanka Israa'iil guulo muhiim ay gaareen, maalin kasta gataal bay soo tuurayaan. Marka dadka Israa'iiliinta quus bay joogaan baa la yidhi. Marka waxaa ka keenaysaa leeyahay caro, dadkii baa carooday. Wargeyska Wola ayaan dhaweyta wuxuu baahiyey warbixin sheegaysa 40% Israa'iiliintu inay leeyihiin amnigeena ma hubno. Marka waxaa leeyahay dadkan waa dad caraysan, heer ciidankoodii iyo wasaaradda gaashaandhigga intay albaabku istaageen ay ku banaanbaxayaan oo ay caynayaan oo ay leeyihiin hadallo kulkulul oo aad u adag. Waaya, sheekadaasina taas aynu ku dhaafno. Markan waxaynu eegaynaa wargeyska Wola ee Israa'iil ka soo baxa ayaa saaki wuxuu qoray walwal weyn oo Israa'iil ka haysta Iiraan. Wargeyska marka hadalka wuxuu u dhigayaa Iiraan muddooyinkii ugu dambeeyey xulafadeeda jug weyn baa soo gaartay. Dabcan wuxuu ula jeedaa Xisbullah oo rag badan laga dilay, dhankan Falastiiniinta laftigooda oo hogaamiyaal muhiima la dilay, inkastoo laakiin dagaalku weli uu socdo, iyo Syria oo maamulkii Bashaar al Asad meesha uu ka baxay. Marka waxaa leeyahay qorshaha Israa'iil ay wadato ee Netanyahu uu leeyahay isbeddel baynu ku samaynayna gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa laga yaabaa Iiraan inay ku riixda inay qaado tilaabo adag. Haddaba aynu eegno warbixin uu qorayo wargeyska Wola ee ka soo baxa Israa'iil. Wargeysku wuxuu leeyahay saraakiil Israa'iiliin oo dhanka ammaanka ayaa waxaynu ka soo xiganay macluumaad sheegaya Israa'iil inay welwel ka qabto isbeddeladan gobolka ka dhacay in Iiraan ay ku riixda inay qaado tilaabooyin adag oo ka dhan ah Israa'iil. Sidaas darteed war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isugu yeeray kulan degdeg ah oo iskugu yimaadaan laamaha ammaanka. Waxaana ka mid ah baa laleeyahay dadka kulankaasi loo yeeray inay kasoo qayb galaan wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo weliba xubno kale, sida uu sheegayo raadiyaha militariga Israa'iil oo warkan hadda soo tuuray. Lama oga waxa laga wada hadli doono, laakiin sidoo kale arrintan waxaa loo badinayaa in looga hadli doono tillaabooyin ka dhana Xuutiyiinta. Xalay barnaamijka waxaan idinkuga soo gudbin intaa weerarka Xuutiyiintu ay qaadeen, Maraykanka iyo Israa'iil oo ka wada hadlay tillaabooyin dheeraad ah oo laga qaado Xuutiyiinta. Marka suurtagal ma taha markaa Israa'iil inay diyaarinayso weerar ballaaran, mise waa arrin ku aadan welwelka dhanka Israa'iil ka imaanaya? Dabcan warar baa kasoo kordhi doona. Warbaahinta Israa'iil waa warbaahin afka ka falan, mararka qaarkood afkaa la qabtaa oo waxaa la yidhahdaa warkaas ma sheegi kartaan, laakiin ayagu waxay isku dayaan inay qodqodaan. Markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarada Xuutiyiinta lagu qaaday iyo Xuutiyiinta oo iyaguna goor dhawata warka soo saaray. Haddaba Xuutiga ayaa goor dhawata soo hadlay. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in weerarkii xalay ay qaadeen ay ku duqeeyeen warshad korontada dhalisa oo ku taal magaalada Talaabiib. Wuxuuna sheegay inay adeegsadeen gantaal nooca hypersonic-ga ah. Israa'iil dhankeeda waxay ku andacoonaysaa in gantaalkaasi ay ka hortagtay oo ay qabatay, laakiin warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in argagax uu dhacay oo dadku ay kala carareen, isla markaasna seeriga digniinta bixiya laga maqlay magaalooyin kala duwan oo ku yaala bartamaha iyo weliba dhanka koonfureed ee Israa'iil. Dhinaca kale, war hadda soo baxay oo ka soo yeeraya warbaahinta xiriirka leh dhanka Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in Maraykanka iyo Ingiriisku saddex weerar ay ku qaadeen magaalada Sacda ee koonfurta galbeed ee waddanka Yaman. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in tani ay ku soo aadayso iyadoo Xuutiyiintu weerar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta oo ku aadan weerarkan khasaaraha ka dhashay, laakiin waxaa leeyahay wararkana waa warar hordhaca, iyadoo tanina ay ku soo aadayso xilli xalay la sheegay Israa'iil Iyo Maraykanku inay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta Yemen oo haatan toos u beegsanaya gudaha Israa'iil, islamarkaasna sidoo kale maraakiibta Maraykanka iyo xulafadiisa beegsanaya, ha noqdeen maraakiibta dagaalka iyo kuwa kale ee markaasi ganacsiga. Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa in ay muddooyinkan kordhiyeen weerarada ka dhanka ah Israa'iil, waxaana la sheegaya arrintan inay walaac weyn ku hayso dadka Israa'iiliyiinta.